Nabiga caaya dooni mayno.
Nebiga sal alay wasalam madaxiisa ayay tafli ra'sahu, madaxiisa ayay baadhbaadhaysay ooy injir ka baadhaysay.
Ciyaar baan u aragnaa. Hadday sacaadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintii ritaan muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarno subscribe, sidoo kale muuqaalka like, commentiga daawada, fikirkaaga inuu wadaag. Waayahay, muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa, waxaa idinla wadaagay dhowaan haweeney tiro badan oo gubayo sawirka Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ayagoo leh haddii Gaalkacyo oo imaado diyaaradda uu saaryahan soo rideynaa. Haddaba shiiqii ugu dambeyn waa soo jawaabay. Sheekha waa uu soo jawaabay isagoo ka hadlay arrintii lagu haysto oo ah inuu dhahay nebiga injir ayaa ku jir jirta. Kiiskaas oo kiis culus ah oo kiis cilmiyeed ah. Haweenkaa tirada badan markaa idin soo gudbiyey ee sawirka gubaya, maadaama ay weydiiseen, ay dhahdeen bal muuqaalka meela u raacna waa la inay noo soo gudbi. Horta haweenkaas sawirka gubaya Sheekh Maxamed Cabdi Umar waxay ka xanaaqsan yihiin, waxay haystaa Sheekh Umar, ayagoo leh waxaa ku haysanaa maadaama uu dhahay nebiga injir ku jirto. Sheekhi waa soo hadla. Marka sheekha waxa uu keenay axaadiis tiro badan ayuu keenay, aayado qur-aana, isagoo leh hadalka saa u dhigay iyo sida u fahmeen way kala tahay, laakiin weli Sheekh Maxamed Cabdi Umul Gaalkacyo mala ogola inuu imaado.
Mayno. Nabiga caaya dooni mayno. Mushaar qaata dooni mayno. Diinta iibsada.
Weli sheekh waa loo diiday inuu Gaalkacyo imaado ayadoo lagu haysta hadalkaasi. Sheekha raaligelin uu bixi, waa uu soo hadlay, laakiin weli dadkan haweeneyda waxay ku hanjabay inay qoray inta qaataan diyaaraddii soo ridi doonaan. Xaaladdu way kacsantaha. Marka anagu waa is haysanaa meel walbo. Wiilkan lagu magacaabo Burgal oo ku nool wadankaas Talyaaniga, isla markaasna lagu xanto in diinta cilmaaniga haysto, ayaa isagana wuxuu leeyahay qalad waa in Sheekh Maxamed Cabdi Umar la dilo. Wallaahi kiiska waa culus yahay. Sheekhan weli Gaalkacyo miimaan oo waa loo hanjabaya, haddii uu imaado diyaaradiisa in la soo ridi doono ayaa lagu hanjabaya. Soomaali marka meel walba waa iska haystaa. Imika waxaa la daawateen sheekhii oo Gaalkacyo laga joojiyey, isagoo soo hadlay kana hadlay kiiska oo ah nebiga injir ku jirta ayuu ka hadlay. Markaa dhamaystiin bal qaybta commentiga daawada muuqaalka xagga wadaag.
Nebiga sal alay wasalam madaxiisa ayay tafli ra'sahu, madaxiisa ayay baadhbaadhaysay ooy injir ka baadhaysay. Waa u tegi doonaa kelimada tafli ee xadiiska ku timid, maxaa laga yidhi, sidaa aan u sheegnayse ma sax bay u tahay, tafaasiisheeda waa sugaynaa. Xadiiskaasi markaan jumladaa fasiray ama kelimadaa fasiray, kelimadu waa kelimo carabiya, markaan luqada Soomaaliga ku fasiray darsigii ama muxaadaradii horen sheegayey, sidii aan u tegi doonnaba culimmadii hore iyo a'immadii salafkuba ay mareen oo ku fasireen, ayaa arrintaa waxaa ka faa'iidaystay oo si xun u isticmaalay wadaaddo Soomaali ah oo ka mid ah qolyahan wadaadkii nebigu caayay sal alla alay wasalam, oo nebigu ku sheegay injir iyo wasakh. Waa ka sii dardareenoo waxay yidhaahdeen qandhicil, way ku sii dareenoo waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhigay jokro oo kale. Waa ku sii dareenoo waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhigay sidii ruux waalan oon miyir qabin oo madaxiisiiyo minjihiisaba wasakhi buuxisay. Halkaasay la maray. Waxaa markay saa u dhigeen ayay haddana waxay geliyeen wasaa'ilul iclaamka maanta aad u fudud, YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo halkaasay ku daadiyeen. Muddo ka hor baa waxaa ila soo xidhiiray nin baa ila soo xidhiiray, SMS buu iisoo diray ama message, Mandheeruu ka soo hadlaya, igala soo xidhiiray. Wuxuu igu yidhi, iisoo qoray, waxaan ictiqaadsanaa inaad nin culimaa tahay, duruustaadana waa dhegaysan jira, laakiin gadaal dambe waxaa ii soo baxay inaad diintaba ka baxdayba, dhiiggaaguna bannaan yahay oo u bannaan yahay ninkii daadin raba, munaafaqnimadaadiina waa soo baxday buui. Maxaa dhacay? Leanna wuxuu yidhi nebigaad u gaftay sal alay wasalam, laba arrimood baad ku sheegtoo naag ajnabi ah oo ajnabi ka ah inay timihiisa taataabanaysayna waad ku sheegtay, midda labaadee inay injir ka guraysay timihiisana waad ku sheegtay, wabitaali nebigaad meel kaga dhacday, gaal isqarinayaa tahay, maxaad ku xukumaysaan buu yidhi.
Ninka Nebi Maxamed sal alay wasalam ku sheegay in injir madaxiisa laga gurahay, hal mar baa dadku waa iska caame, waxay yidhaahdeen shaki kuma jira kaas inuu gaal wen yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leh. Ninkaas nin islaamnimada ku jira ma aha baa leh. Intaa markuu ka helay ayuu marka wuxuu u daaray maqtacii yaraa ee la soo gooyey hadalkayga ah. Hadda dadkii iska caamasaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oo wadaadkuma sidan u ahaa, waaba noo gabanahay. Markaasaa laga dhaafay masaajkii. Labay noqdeenoo dadna waa fahmeen in waxani uu yahay hadal la googooyey, dadna warkii bay qaateen. Masaajidka dhexdiisii baa lagu dagaalay bannaanka. Maadaa sheegay buuri nabiga inay naag ajnabiyada ay madaxiisa taataabanaysa? Markaasaan ku yidhi maya, anigu ma sheegina, Anas baa sheegay. Maadaa sheegay buu yidhi in nabiga sal alla alay wasalam madaxiisa injir laga gurahay? Maya adeer, Anas baan sheegay baan. Xagee buu ku sheegay? Waxaan ku yidhi Saxiixulbukhaariga, Kitaabu ljihaad, baabu lfadaa'il, oo baabka saddexaad ee kitaabuuljihaad, halkaa ka fiiri baan ku yidhi. Nabiga madaxiisa waxay ka baadhbaadhaysay ama ka guraysay injir, qamli bay ka guraysay. Sidaasaa ku imaanaysa kutubta inoo soo socota. Waxaan doonayaa marka intaanan gaadhin ama hadallada aimada inoo soo socota intaanan gaadhin baan waxaan rabaa inaan caddeeyo baashan qamliga la yidhahdo maxay tahay sideedaba. War qamliyey, ma injir baa tahay, ma injir mooda booda, ma shilinba, maxay tahay injir baashan qamliga la yidhahdo? Ma baalkii daaniga la dhihi jirayba? Qamliga maxaa la yidhahda? Qamliga la yaqaano wuxuu ka dhashaa buu dhididka. Dhididka markii wasakhi la socoto iyo wasakhda, bimacnaa wasakhdu marka la itlaaqo siyaabo badan bay ku timaadaa. Nijaasada way geli, meeshanse looma jeedo, way dhici kartaa, laakiin waxaa loo jeedaa oy geli kartaa sidoo kale dhididka iyo busta iyo biilaha iyo waxyaalo badan oo isqabsaday ayay iyadana ku imaan kartaa. Markuu asiibo dhididkaasi dharka ama jidhka ama baarinta digaagta iyo waxyaalaha baarinta Soomaali soo injirtu ma gasho, ama meelahaasoo kaleeto, ama tinta uu asiibo dhididkaasi, markaasay meeshii waxay noqonaysaa meel isbedeshay, cafin. Cufuunada waxa la yidhahdaa alfasaadu waltaqayur. Meeshu markay isbedesho, xoogaa yara suyacdo ama ay urto, ayay markaa ka dhalataa. Ninka Nebi Maxamed sal alay wasalam ku sheegay in injir madaxiisa laga gurahay, hal mar baa dadku waa iska caame, waxay yidhaahdeen shaki kuma jira kaas inuu gaal wen yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leh. Ninkaas nin islaamnimada ku jira ma aha baa leh. Intaa markuu ka helay ayuu marka wuxuu u daaray maqtacii yaraa ee la soo gooyey hadalkayga ah. Hadda dadkii iska caamasaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oo wadaadkuma sidan u ahaa, waaba noo gabanahay.
Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenaha annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caya noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo, ma aan doonayno, mana noo imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa. Madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha ayaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada ayada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka ayaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray muxuu ahaayey, ku beeray muxuu ahaayey bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo hor jeednay, haddana diinta le diin baan faafinhayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno.
Sharaftale ayaa hadalka dhammaantii soo jeediyey. Waxaan rabaa tix yaroo gabay aan ku cabira meesha inaan ka soo jeediyo. Ninkii nebiga caayaa ceelkaan ku noolayn cagihiisa soo dhigi calaf ka baxay iyo cayaar baan u aragnaa. Haddayse caadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa. Waa cibaado weyn baana cilaaminaynaa.
Inay caadi tahay baan caalamkana faraynaa. Waxaan leenahay Umulgana Weyne, nolol haddii adduunka kasii rabtay Gaalkacyo isku imaan, haddii aadan rabinna soo dardaaran Gaalkacyo wadkaaga kaaga horrey, wax kale kuma yaallaana.
Bal waxaan fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, macnaha markaan idin dhaho war dadkan sharci ha loo kala sameeyo, kala hago oo diin ka madax bannaan, waa lagu qoslaa moogta. Dadkan waa bahaa'in caadiya wey. Macnaha waxaa lagu leeyahay Sheekh Umal baan dilaynaa. Maxaa ku dilaysaan Sheekh Umal? Aniga Sheekh Umal iyo Wahaabiya toonna ma taageersana, xaqiiqdaa fiican, dad waalan baan ka aaminsanahay, laakiinse tan wuu idinkaga saxan yahay. Waxa uu Sheekh Umal akhriyo oo lagu eedana isaga la leeyahay nebi buu caayay. Dee Sheekh Umal nebi muu caayin, abtiga Cali, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta la mid oo aad idinku wax ka soo qaadataan bay ku qoran tahay. Macnaa isla halkii kitaabba beejkan waxa ku yaalna waa sax, waa qaadanaya. Kan waxa ku qoran ninka sheegana waa dilaya, xatuu hadduu yahay shiikha ugu weyn oo Soomaaliyeed, Sheekh Umal. Macnaa caqli soconaya maaha de, abtiga Cali. Yaa akhay, mawaalantiin idink? Waa maxay dadkan lo'da, abtiga Cali? Kitaabkan waxa ku qoran ninkii ku soo qoray kama hadli kartaan, kitaabka uu ku qoranya kama hadli kartaan, shiikha akhriyaba wax le waa dilaynaa. Ma caqligaa lugaha idinkaga jira?
Nabigeen Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa lagu dayey oo waa la isku dayey in diinta iyo difaaceeda iyo dacwadda in looga soo leexiyo, heer loo gaaray marka dambe in Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu u baahan yahay dhakhtar, in dhakhtarka ugu fiican ay u keeni doonaan, haddii maal uu u baahan yahayna ay ka dhigi doonaan mid ka mid ee dadka Carabta, weliba Quraysh ka ugu maalka badan, haddii uu u baahan yahay xaajiyadna gabdhaha Quraysheed ta ugu quruxda badan ee ugu laandheeraysan in loo keeni doono, haddii madaxnimo iyo odaynimo uu u baahan yahayna inuu Quraysh odaygooda uu noqon doono. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u soo bandhigeen markuu intaasba ka diiday in sanadna ilaahooda uu la caabudo, sanadna iyaga ilaahiisa ay la caabudaan. Waana Ilaahi subxaanahu wa tacaala sababta uu soo dejiyey suuradda loo yaqaano Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun. Waxaynu ka qaadanaa arrinta masiiriga ah ee dhabta naga ah ee diinta ah inaan marnaba gorgorta naga gelin.
Mayno nabiga caaya dooni mayno.
Muuqaalkan Ilaahay baan kugu dhaarshay, share garee, waxaad gaadhsiisaa kuwo fara badan, jawaabtan saxdaa gaadhsii. Maanta ilaa shalay iyo suufiyo fara badan waxay haysteen Sheekh Umal bay ku dheganaayeen, isla markaana kuwa ka hadlayana jawaab saxa bixin maayaan. Kuwa waxa la yidhaahdo diidaya ee diidan ele waanu dilaynaayo Nebi Maxamed buu aflagaadeeyeyna, waxa la isku haysta ka hadli maayaan. Kuwo fara badan oo ducaado iyaguna waxaan arkaya ka hadlaya, laakiin sida saxda ah, jawaabta saxda inaad bixiso oo waxweeye meesha maxalushaahidka inaad ka hadashaa muhiima. Shaksi baa la qabsaday iyo qof baa la aflagaadeeyo, la caayay iyo xamaasad inay ku qaaddo sax maaha, laakiin waxa weeye mas'alada lafteeda iyo xadiidka laftiisa in loo dhaadhaco. Qaar badan oo ducaad ka mida af Soomaaliba waxay dhahayeen waxaa la yidhaahdo Sheekh Umal wuu gafe, Nebi Maxamed buu ku gafe. War ha gafe eh, mas'alada ila wuxu waa mas'alo jirta, inaad mas'alada baadho ayaa muhiima weeyaan. Shaksina wuu khaldami karayaa oo bini'aadan iyo bashar weeye Sheekh Umal. Waayahay, xadiidkan Sheekh Umal maxaa lagu haystaa? Waynu ka jawaabi doonaa. Se muxuu yahay macnaha ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam injir ma laha mise muusan lahayn? Haddaynu ka jawaabno, Imaamu Bukhaari fii saxiixihi mujalada labaad, baabka la yihahdo baabu ducaa'i biljihaadi washahaadati lilrijaali wannisa, wuxuu ku soo saaray xadiidka iyo xadiidka la isu haysto halkaasuu ku soo saaray, waana mujalada labaad baanad ka heli kartaa oo ka daabacan kartaan weeye. Wuxuu leeyahay xadiidku sanad buu leeyahay, sanadkiisina waa xadiid saxiix weeye. Xadathana Cabdulaahi bnu Malik can Isxaaq ibn Cabdilaahi ibn Abi Talxa can Anas ibni Malik radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas ibn Malik: samictu yaquulu rasuul lahi sala allah alay slam, kaana rasuul lahi sala allah alay slam yudkhilu calaa Um Alxaraam binti Malxaan فتطعمه، وكانت أم الحرام تحت عبيدة بن الصامت، فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته وجعلت تقلي رأسه. Meesha la isku haystaa waa maxalu shaahidka wakaa weeyaan, maxalu shaahidka la isku haystaa wakaa. Qaamuuskana waad ku arkaysaan, qaamuuskana waa inaga idiin soo saaray. Qaamuusku wuxuu qoraya kelmadda la isku haysta waxaa weeye taqni ra'sahu, madaxiisay feeraysa oo madaxay u hagaajinaysa, u suubinaysa weeyaan. Madaxan ay suubinaysay culimmadu way ku kala aaraa duwan yihiin xagga macnaha marka loo eego, laakiin macnaha Carabiga sida qaamuuska uu qorayo, halkaa baan idiin soo saaray shaashadda, sida macnaha qaamuuska uu qorayo, macnaha qofku inuu timihiisa shalleeyo oo hagaajiyo oo uu nadiifiyo oo uu saliid mariyo uu hagaajiyo, idinku malaa saasa u taqaanaa. Taasa waxaa la yihahdaa ra'siga madaxa in la hagaajiyey. Marka Umulxaraam waxay u hagaajinaysay Nebiga sala Allah alay wasalam markay quudisay, cunto ay siisay kadib, waxay u hagaajinaysay madaxiisa u hagaajinay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saadiqulmasduuq. Nebi Maxamed wuxuu ahaa qofka bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray kii ugu sharafta badnaa. Nebi Maxamed cid aflagaadaysana ma jirin. Culimada qayb ka mid ah waxay ku fasirayaan inay tahay inay injirta ka gurisay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo timihiisu ay yeesheen.
Saa darteed Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiidkan macnihiisa culimmada ayaa ku kala fasirta, ku kala aaraa duwan. Laakiin qofku inuu iska hadlo oo dhaho Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, qofka Nebi Maxamed ku gafa waa qof gaala oo diinta ka baxaya. Laba culimada ka midana iskuma khilaafin inuu qofkaasi diinta ka baxayo Nebi Maxamed hadduu ku been abuurto ama wax ka sheego weeyaan. Saa darteed mas'alada inaad maxalu shaahidka u gudubtaan oo waxa la isku hayo aad u gudubtaan oo aad dadka sida saxda ah jawaabta saxda aad asiibtaan oo aad raadisaan oo shayga baadhaanba, waxay ka horeysa inaad dadka aflagaadeysaan. Aflagaadaduna wax fiican sideedaba maaha. Qofku waxaa la rabaa mas'alada cilmi ahaan inuu ugu hadlo, hadduusan cilmi ahaan u garanayna faraha inuu ka qaado.
Hadduu noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimodiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buusan ka soo degi karin, dadkayaguusan dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa. Qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay, qolada ku barbaartay baan nahay. Mana na soo gelhayo, of baa nidhi, mana na soo gelhayo, mana noo imaan karo. Diyaaraddan kama soo degi karo, mana na soo deg, mana noo imaan karo. Qof baa nidhi, Ilaahay baana ka magan galnay. Inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo oo maxaa tidhaahdaa mooda inuu diin xaqa haysto, diin xaqa ma haysta ee digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaamo, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cawdi bilaysta, Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baan ka magan galna, mana arkayno. Rabbi baan ka magan galna, mana noo soo degaya, mana noo imaan.